Maaragtay in Qur'aan la saaro. Subxaan Allah, waxaan la yaabnay dhakhtarada qaarkooda waxay ku leeyihiin gaal waay, waa nin gaal ah, wuxuu ku leeyahay imaamka maa u tagtay Qur'aana kugu akhriya, maa u tagtay? Imaamay u yaqaanaan ayaga, leanna dad badan ay arkeen oo maarata jiradan qabo ay ka daaleen. Marka dambe gabadhii way u noqotay, waxay markay la fadhiisatay oo marka Qur'aan lasoo saaray kadib ayay dhakhtarkii ku noqotay. Dhakhtarka wuxuu leeyahay isbeddel weynaan u jeedaa, maxaa samaysay? Markaasay leedahay, yaa anaga we have our own culture, anaga waxaan qabnaa maaragta dhaqan anaga aan qabno oo Islaamkan oo Ilaahay na faray, oo hadda qofka naga jiran yahay Qur'aana la saara. Marka hooyadeyda Qur'aan in wadaada ii geysa oo Qur'aan uu isoo saaray, imaam ah Qur'aan uu isoo saaray, saana isku bedelay. Marka dhakhtarkii warqaduu ku qoranaya, buuggiisa ayuu ku qoranaya. Marka qofka u yimaada gaalaha qaarkood waaya oo damiirka leh oo Ilaah oo damiir leh, Ilaah ma yaqaano laakiin damiir uu leeyahay, leanna waxa waaye.